Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Macuukin, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta casuumaad yar ayaan qabaa. Qof igu weyn ayaana casuumooya oo xaggayga qof qaali ka ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Qadada saan ayaa u diyaariyey. Haddii aad casuumaad qabtid, wax dhib le ma aha, wax fudud ay kugu qaadanaysaa. Xagga saladkii, basal, kaarood, basal cad, strawberry, waxaa kasoo dhigay beetroot. Cadaarta beetroot waa hoolo kartaa iyo kaaroodka, laakiin aniga hadda saas usoo jarjaray, waaweynkaas ayaa usoo jarjaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Saladka biyo ayaa ku ridinaysaa, biyo fiican oo ku sameyna. Suugadii aa intaa laba xabo bardhay, hal xabo kaarood iyo hal xabo bardha inta ka saaray. Bardhada waaweynkaasa suugada u sameeyey. Inta baastada ayaa ku heesanaa, inta baastada iyo bariiska geesiyaa baastada kasoo saaray, suugada dhexdana bariiskii aa kusoo shubay, qaadadii iyo fargeetadii aa kusoo suray. Xagga waxaa ku heesanaa chickenkii, malaygii, chicken jibsigii oo laba nooca, liintii, mooskii, wax kastoo naga maqnin. Juuska laba nooc waaye, biyaha cad, qurux, fruitka iyo afaarihii kale iyo ice cream iyo adduunaa dhiman. Inta hilibkii aa ku heesanaa, inta waxaa ku heesanaa suugadii. Maasha Allah, inaba ma laga hadli karo. Kusoo dhawaada daawasho wacan. Haddii aad jecesha videogan sidaa u sameeyay inaad ogaatid, bilowga ilaa dhammaadku nala daawo, insha Allah. Waxaad ka faa'iido ayaa ka heli doontaa. Videogan hore u gal, wax qurux badan ayaa ka heli doontaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. La daawo insha Allah sida adiga macnaha uga faa'iidaysatid. Haddii aad macnaha uu kugu dhiban yahay cuntada kala nooca sidaa u karsatid, ama bariiska laba nooc ooga dhigay, suugada sidaa u dalacay, waxyaabahaas jibsiga iyo waxyaabahaas iyo sidaa u sameeyey iyo chickenka, malaayga, ila daawo insha Allah. Adaa macnaha aa ka bixi, adaa ka boganaysid insha Allahu tacaala. Hilibkiina kalarka iyo waxaasi ayaa kusoo daray. Suugada ayaa xagga noogu diyaarsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga meel kasta waa joogtaan, walaalahayga meel kasta waa joogtaan, daawasho wacan insha Allah. Videogan waa ka boganaysaa ilaa dhammaadka, ilaa bilowga ila daawo. Wax qurux badan ayaa channelka ka heli doontaa. Hore usii gal. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda ayaa bilaabaya. Bismillaah. Asxaabteyda qaaliga, marka hore waxaan rabaa inaan idin tusiyo suugada sidaa u sameynaayo. Marka ila socda, wax walba niima tusin karo maanta, shaqadu way badan tahay, laakiin waxaan idin tusinayaa wax yaraa idinka tusinaya, idinka taabanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan inta ku haystaa basal, hal xabo yaroo barbarooni oo saddex cad kasoo dhigay, basal cad hal xabo, saliid aa meesha kusoo shubtay. Suugadii aa dalaceena. Yaanyadan way ii shiidan tahay, way ii diyaarsan tahay, laakiin marka hore waxaa isku dayaa inaan ku shubo yaanyadaas shiishiida, inaan ku shubo, because xoogay u guduudan kalageeda inaan la shiilo waaye. Bahashaana sidaa ognahay shiishiida way shiirtaa, yaanyada kale way ka shiir badan tahay. So waxaa sameynaynaa inaan marka hore aan ku dalcano basasha iyo tanaa isku shiilaynaa. Waa kaasaa, saasaa ugu shiilaysaa marka hore. Shiishiidka ha ka baxa nahalka. Marka saasaa ugu waxeynaysaa. Maasha Allah. Barbaroonigaas hadhow haddii oo koro, haddii aad barbarooniga neceb tahay, waa iska bixin kartaa, asagoo oo noonoola iska tuurayna, ma fahamti? Midka kaloo kor ooga daraynana wuu noo diyaarsan yahay, laakiin hadda yaanyadaa kusoo shubaya. Yaanyo badanaa sameeya asxaabee, isdhihina gabadhan kalageeda waxaan oo yaanyo isku dardarrataa. Suugadii martiqaadaa jira maanta, qof igu qaaliya martiqaadaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabo kala duwan oo badanaa ka faa'iidi doontaan oo martiqaadkan ku sameyn doonaa, ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa suugada, weli biyihii aa ku jiraan. Haddee biyaha aa ku shiidaysa ay kaa yaryihiinna, biyo kalaa ku kordhinaysaa. Maasha Allah, because waxaa waaye wixii lagu daraya hilib ma aha, chicken le waaye. Chickenkana 5 daqiiqo kara ogyahay sidaa uu ognahaybo. Maasha Allah, waa soo dhaqa chickenka, waa soo nadiifiyey chickenka. Si fiican la iskaga dhaqo, meel kastuu soo marayaa inaa iska nadiifisid isku day si fiican. Waa kaasaa. Waxaa kusoo daraya xawaajiyadeeda iyo kamsarta iyo tuunta. Waxaa kusoo darayaa xawaajiga soup masala. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo qaadadaas. Waa yartaa qaadada sidaa u ognahaybo. Maasha Allah.
Marka waxaa kaloo kusoo darayaa maraq digaag. Maraq digaaga kaas waaye, Jubba waaye. Haddaa haysanina kan kale oo isticmaali kartaa. Maasha Allah. Marka waxaa sameyneynaa, daboolka u dhiibeynaa, isku kacdo, daboolkeeda u dhiibeynaa. Marka waxaa kusoo laabanaynaa markay noo diyaarsanaato oo wax yariiska dhumi yahay. Maraq waxaa ku darayaa kaarootada iyo basasha iyo barbarooniga asaa diyaarsaday iyo kamsarta. Markay soo dhawaataa ku daraaya. Haye, haddana waxaa idin tusayaa suugada weynoo karoosa ah. Inta waxaa idinku tusayaa inaan soo saaray bariiska, bariiskaas oo ah laba xaboo basalaa kusoo jarjaray. Basasha markaa kusoo jarjaray, saliidna waa kusoo shubay. Basal cadee maanta iiga shidanta, ma fahanteen? Basal cadka cuntada way macaaneysaa, wayna carfisaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Afkaadana kama soo shiireyso. Basal gaduudka afkay kasoo shiireysaa kuna, ma fahanteen? Marka basasha cadda aad ay u fiican tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Iyadoo sideeda la cuno iyo iyadoo macnaha oo halka ebo aad iyo aad ay u wacan tahay, maasha Allah. Suugadina waa idin tusiya siday noqotay. Still way badbadowsaa, ma fahanteen? Jikanka biyo dhalaa sidaa ognahay. Waxaa rabaa inay si fiican ay u karto. Halkaana maraq ayaa ku diyaarsan, waa soo miira asana oo bariisku biyeysa lahaa. Bariisku waa ii radsan yahay. Adduunkanayta duu barduu aa la dhahaa, ma fahanteen? Kutuura kasoo tuur waa, ma fahanteen? Maanta weli xaaladda fara kama qodno, faanoola fara kama qodno oo dhan. Hoosha way badan tahay maanta, maasha Allah. Ilaahay nala garab galo. Warkaasa waxaa kusoo daraya kamsar caleen iyo basal oo isku shiiday iyo toon, saasaa usoo sameeyey, maasha Allah. Laba xabaa kusoo darayaa, asaaba kala baxbaxayo, baraf waaye. Sidaa usoo sameeyey iyo sidaa u shiitay iyo waalka aa ku shushubana, insha Allah waa idiin soo geli doonaa mar kale haddii Ilaahay ka raali noqdo. Allahana ila garab galo, maasha Allah. Walaaleyga qaaligaana waa ku faa'iido, idinkan inaa ku faa'iidaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aa u samaystay waa idin tusin doonaa. Xaggan iyo bariiskii aan soo aadna. Marka bariiskii basasha way shiilantay sidaa aragnabo. Waxaa kusoo darayaa kamsar caleenti. Meel ay u dhadhagantaa kasoo fuuqsanaya, ma fahanteen? Ahidaaba dhalaalaysa alaabtaaneed. Markay kuleelka aragto ayadaa kala kacayso. Waa alaab caraf badan oo kusoo shiiday, joos iyo xawaaji iyo waxyaabo badan aan kusoo sameeyey, maasha Allah. Idinkana sidaa u sameeyey waa idin tusaaya. Okay, waxaa ku sameynayaa marka waxaa aragtiin inay macnaha biyihii ii gursatay oo biyihii ii dhammaysatay oo si fiican iigu kartay oo kamsartii iyo wixii dhan kugu xeesmeen oo adduunkii dhan isdhexgalay oo qurux qurux ku dar noqotay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa sameynaynaa oo kale, waxaa kusoo darayaa baradhadii iyo kaaroodka oo waaweyn usoo jarjaray. Laba xabo baradho waaweyn waaweyn usoo jarjaray. Marka waa kusoo dhex daray iyo laba xabo kaarood eh waa soo kala jaray. Marka isku huur huur leh ku karaysaa, deen dhulkaa ka keenaa, ma fahantay? Saasay suugadana u afjarantay. Cusbo way qabtaa, maraq digaag waa ku darnay, carcaraf waa ku darnay, filfil waa ku darnay, wax walba waa ku darnay, daaniyo iyo kamsar waa kamsar iyo tuun waa ku darnay. Baradhadeeda iyo waxeeda hadda usoo saa usoo diyaari, daboolkaasaa u taagaynaa, ma fahamtay? Waa kasoo dejinaynaa le. Waa xaggan iyo bariiska u soo gudubna. Marka bariiskiyaa diyaarsanaynaa. Okay, waa kaasaa bariiskii waa soo shiilooyaa, maasha Allah, tabaarakallah. Heelkiyaa ku dare, qorfihiyaa ku dare, dhagayarihiyaa ku dare, filfishiyaa ku dare, adduunka dhanaa kusoo waxay, ma fahamtay? Videoga inuu igu sii dheeraado ma rabo. Halkaana maraqii ay u diyaarsan. Waxaas ka dhex cagaaran waa kamsarti oo maraqii kusoo karinaya oo hilibkii waxaasaa ka dhex bibixina. Maraqa waa soo miiraya, bariiskaa dhakab kusoo le. Laakiin bariiska inuu ku macaanaado haddaa ratid, basal badan ku sameey, caraftana ubada si fiican u shiil. Inuu ku macaanaado haddaa ratid, hilib ma u baahnid markaas. Taas waa asxaabee, ma fahanteen? Marka maanta adduunka dhanaa laka rabaa badar ee idinka wax walba ma idin tutusin kari. Waa kaasaa bariiska, maasha Allah oo noqday, inaba caadi ma aha. Biyihii hadda kusoo miiray, Miirahaasaa u qaadanaysaa markaa hilibka miiraysid, sifa uusa kaaga soo raacin carafta iyo wixii aa ku dardarsatay. Waxaa sameynaysaa cusbadiisa inaad dhidhimisid haddaa ratid. Cusbadaa dhidhiminaynaa. Waa isdhinaha qoftaa saliid waa ka baas, bariiskuu badan yahay. Waxyar cusbaa ku kordhinaynaa, ma fahanti? Isku kicitaan oo bilaabaa marka. Asxaabe, waa kaasaa baastadana inaa idinka dabageeyo waa rabay. Maasha Allah, baastadan u fiican tahay, borotiin fiican ay leedahay, kalar kalar waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyo aan hadda huf kusoo siiyey. Waxaa sameyn rabnaa suugadaana waa haystaa oo chickenka ah. Markaas biyaha huf kusoo siiso, digsigana aad soo diyaarsatid, waxaa sameynaysaa intaa ku gidina alaf suugadaa kusoo baxbaxeena. Hadhow haddaa rabtid suugo kala kor waa uga cuni. Waa kaasaa hadda saasaa soo yeelay. Waa kusoo dardaray suugadii iyo chickenkii iyo wixii. Suugada adiga macnaha guduudka ma ka badanin, maasha Allah. Chicken le waaye oo boneless ah. Haddaa rabtid in suuga ka dhigi kartaa, suugo kalaa u karsan, laakiin tan waxaa leeyahay nudaha kasii gasho, way kusii huurinaa, ma fahanteen? Ma laga hadli karay noqonay, ma laga hadli karo. Tijaabiya idinkana, caadi ma ahna ku dhaha. Asxaabe, waa kaasaa chickenkii waa qasay, waa ogeedeen waqti hore ayaana qasay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa ku sameeyey waxyaabihii xala aan marmarinaaye lee ku sameeyey. Then kadib qaleelka la dhexgelinaayo, ukunaa korka marmariyay, qalaalkiyaa dhexgeliyay. Ukunta guduudkay kaa caawinaysaa, tastigana way beelay ka dhigaysaa, maasha Allah. Cheese yaraa geesaha oo soo shubo. Haddaa saliid cheese haysana, saliidaa ku samaysan kartaa, maadaama oo maxay ahayd waxaa waa ku carfinaaye. Marka waa kaasaa hadda ovenkaa gelinaas uu kusoo baxo, waa isla arkeena. Wow, maba laga hadli karaba asxaabe. Waa ujeedaan qadadii sidaa usoo diyaariyey, maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabteyda qaaliga ah, xasuumaad haddaa qabto wax weyn ma aha, waa 5 daqiiqo, waa 5 daqiiqo, maasha Allah. Chickenkeena waa kaa. Chickenka saliida macnaha aa marmariyey iyo macnaha inuu si fiican igu shiilmo, laakiin waa qalaji kara, KFC aan ku dhigi kara. Xagga malaayga saas u guduudiyey, maasha Allah. Inta jibsi kala noocaa ku haystaa, liintii, mooskii, juuskii ah waxba ka maqneen. Juuska laba noocaa ka dhigay, noocaasna waa noocaas cimbi iyo waxaa ka dhigay liin, noocaasna waxaa ka dhigay afkaandho, maasha Allah, iyo apple, maasha Allah, tabaarakallah. Xagga saladkeena u diyaarsan, saladkii waxba ka maqnayna ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Wixiise dhan waa u diyaarsan yahay oo dhammaystiran yahay. Beetrootka saasa usoo jarjaray, kaaroodka saasa usoo jarjaray, basalcadkii adduunkii dhanaa isku soo baxeeyey. Inta waxaa ku haysanaa suugadii aan ugu diyaarsan. Xagga juuska laba garaafaa ka dhigay, maasha Allah. Qadadii waa kaasa. Inta baastada geesaha kasoo mariyey iyo suugada bardhada waaweynaa ka dhigay, because of haddii aa ciyaal qabtida kaa caawinaysaa, iyo haddii maamo oo qof waayeel ku joogo oo macnaha bardhada waaweynka oo saaid u karsan aad u cuni karaa, mana qaajijabayso. Kaaroodkana saasaa u weynayey, maasha Allah. Bariiska waa kaasaa, laba nooc waaye. Inta baastadeena yaa ku haysanaa, maasha Allah. Hilibkii inta ku haysanaa, hilibka coloraa ku daray, food coloraa ku daray guduud ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaasaa maanta waxaynu soo diyaarsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Chickenkii, malaayigii waxba naga maqneen, hilibkii waa maba laga hadla karaa ku dhaw. Walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Meel kastoo aad joogtaan waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawasho waacan. Qadadan waxba ma ka maqna maanta, waa dhamaystiranta. Macaanka ma laga hadli karaa ku dhaw, ma laga hadli karo. Biyihii cad iyo juuska iyo wixii dhan oo kala maqnayna noo diyaarsanaa, maasha Allah. Halkan ayaa ku diyaariyay daan oo qaadqaada ayaa jikada waxaa geynayaa fadhiga. Qofkii raban halkan oo ku nabar dhawri karaa, ma fahante? Nabar dhawyo, nabar dhawyo, ma fahante? Nabar dhawyo waxaa waaye macnaheeda waa laga shaqeynaa, waa la naaraa camal waana. Halkaas basaaskiyaa noogu diyaarsan, liintiisii wixii dhan u dhammaystiran yahay, maba laga hadla karaa fadhaa saxaabi, ma laga hadla. Adduunka dhanaa isku diyaarsan, ma fahanteen? Soo dhawaada maanta, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa baraf iyo strawberry geesar kasoo suro juuska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanka maba laga hadli karo. Maanta yaa la casuumaya, dad igu qaali ah la casuumaya ku dhaw oo igu qaali ah, ma fahanteen? Igu qaali haddaad maqashaan waa fahmi kartaan, amba walaasha ay noqon kartaa, amba macnaha qof saaxiib isku dheertiina noqon kartaa, amba waalidkaada, hooyada ama ayeedaada noqon kartaa, ama habaryartaa, maasha Allah. Maanta qof ani xaggayga qof weyn ka ah oona igu qaali ah oona waalidkayga ayaa casuumaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada.
Inta federation ka dhigay baastada iyo bariiskii, xaggana bariiska kaliya ka dhigay. Haddaa suugo u baahanta waa ka naari kartaa. Inta baastada kaliya waa ka shaqeyn kartaa, ka shaqo ka qabo, waa shaqo ka qabo, ma fahamtay afaaraha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalihii meel kastoo aad joogtiin dunida dacaladeeda, waana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Videogu wuu dheeraaday, casriigan insha Allah waa soo duubayaa, qaybta kalaa kasoo dhigaya, laba qaybaa kasoo dhigaya videoga, ila socda. Maasha Allah, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waa mahadsantihiin, waana idin salaamaa Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, dar Ilaahaan idin jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Commentiga, subscribe-ka, shareta, like-ta yaa nala iloobin. Comment videogan haddii aad ka heshid like saar, haddii aad su-aal qabto commentiga ku reeb. Daawasho wacan walaaleyga meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashii Nimco Cooking oo idinla kusoo dhawaada channelkeyga. Waxaan iga tagay salaamka, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jasaakum Allahi khayr. Bye.